Aan ku bilowno, salaadiin iyo waxgarad gobollo kala duwan ka tegay ayaa kusii jeeda ama qaarkoodba ay gaareen deegaanada goobihii maalmahan ay dad gaaraya 60 qof ay isaga dileen beelo degan gobolka Sool. Inkastoo marar badan oo hore la kala dhex galay oo ay heshiiyeen labadaasi beelood, haddana mar walba dagaalkoodu waa uu soo noqnoqonayay. Khasaaraha ba'an ee iminka geystay ayaa sababtay inaan loo kala harin sidii loo joojin lahaa oo xal waara looga gaari lahaa dagaalkaasi oo maanta ka yara qaboobanaa sidii shalay iyo doraad. Haddaba weriye Axmed Cawiil ayaa magaalada Garowe waxa uu ku waraystay Garaad Sulaymaan Garaad Buraale oo ka mid a garaadada reer Sool oo uga warramay xaaladda aagagii lagu dagaalamay.
Wallaahi dagaalada sida aad ka warhaysaan oo la wada maqlay, dagaallo fool xun oo aan noocooda weli la arag indhoweyd ayaa ka dhacay koonfurta gobolka Laascaanood, gobolka Sool. Runtii dhimasho badan iyo dhaawac badan bay sababtay. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Wax laale wixii maqlayna waa ka xumaadeen. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka halkaa ku dagaalamaya, labada beeleed ee walaalaha ah, inay dagaalkaa joojiyaan, dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibta dhexdooda taalla ay intaa ku ekaysiiyaan.
Waa garta. Marka dhowr jeer oo hore arrintan sidaan oo kale u dhacday, marar kala duwanna waa la galay, waxbaa lagu dhameeyey. Maxaa markasta soo celcelinaya?
Waa jirtaa in badan oo la galay oo la dhameeyey, haddana uun waa soo noqnoqonaysaa. Waxaa celcelinaya waa aano weeye. Soomaalidu aanaday ku dheer tahay ayaa la weyn. Waa aano, aano unbaa soo celcelinaysa. Wax kaloo laysku hayo hadda dhibaho aanu ognahay ma jiraan.
Waa gartay garaad. Marka dagaalkan kolley dee dagaal aada u xoog badan buu ahaa oo labadii maalmood baa ma garanaysaa meelo kala duwan oo deegaanadaas koonfurta gobolka Sool ah ka dhacayay. Marka cid ku dhex jirta oo ilaa hadda dhex gashay ma jirtaa aada ogtihiin?
Masaanu ka warqabno, xidhiidho badan aanu samaynay, cid hadda maanta dhex joogtaa ma jirto, laakiinse dhul badan baa laga soo socdaa oo waa lagu soo wajahan yahay in la dhex galo, xabaddaana la joojiyo, arrintaana xal kama dambaysi laga gaadho si ayan dib dambe ugu soo noqnoqon.
Wax qorshe ay idinku aada leedihiin ma jirtaan oo idinka laftigiinu aada ugu baxasaan si aad colaadaas aada u damisaan?
Qorshuhu waa fara badan yahay. Masiibo qaran weeye arrintani, gurmad qaran baa lagaga gudbi karaa. Dowladda federaalka waa lala hadlay, waa diyaar garoobaysaa. Kililka waa lala hadlay, dhaqankiisii iyana waa soo diyaar garoobayaan. Gobolladan Mudug iyo Nugaal iyo Buuhoodle iyo Bari intaba waa laga soo baxayaa iyo Laascaanood. Si hawshaa maanta loo afjaro ayaa aad iyo aad loogu soo gurmanaya insha Allahu. Wixii berri laga bilaabana gurmadku isagoo isdaba joogu tegi doonaa insha Allah.
Khasaaraha labada dhinac maxaa ka warhaysa?
Khasaaraha waxaanu ka warhaynaa dhimashadu inay runtii 60 ku dhowdhowdahay marka la isku daro labada beelood. Dhaawacana 133 baa warkii ugu dambeeyey. Welina waxaa laga yaabaa in dhaawaca dhimashadu korodho.
Garaad Sulaymaan Garaad Buraale oo u warramayey weriye Axmed Cawil oo jooga magaalada Garowe. Haddaba dhegeystayaasha BBC da, siiba kuwa Facebooka, ayaa codad ku soo diray ra'yiga ay ka qabaan colaadda labada beelood ee gobolka Sool.
Magacaygu waa Sayid Kale Cabdilaahi oo jooga Hargeysa. Dagaalka labada beelood ku dhex maray gobolka Sool ee ay 60-ka qof ku naf waayeen, runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Waxay ila tahay cuqaasha, odayaasha, ugaasyada, sulaadiinta gaadhay halkaasi labada beelood wax ay soo kordhinayaan ma laha, waayo berri ka maalin ayay iska noqonayaan. Hawsha waxay taagantay labada beelood. Labada beelood ee walaalaha waxaan ugu baaqi lahaa, idinka ayaa heshiin karaa. Dagaal waa soo aragteen, waxaa laidinka baahan yahay heshiis dhammaystiran oo nabadeed inaa qaadataan oo Ilaahay ka baqataan oo dhiigga daadanaya joojisaan. Muslim baynu nahay.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac oo jooga magaalada Burco. Run ahaantii xaaladda gobolka Sool ee degan maanta kadib 2 maalmood oo ugu dambeeyay halkaasi ay ka socdeen dagaalo u dhexeeya laba beelood oo walaalaha wada dega deegaanka Dhumay ee gobolka Sool, kuna dhinteen dad gaadhaya 60 qof. Runtiiba waxaad iyo aad looga xumaado, waxaana loo baahan yahay Sidii wax xukuumadda Somaliland ay wax uga qaban lahayd colaadda, sidii ay ugu guulaysatay soo afjartay xukuumadda Somaliland colaadii deegaanka Ceelafweyn iyana u dhexaysay labada beelood ee walaalaha ah.
Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Cumar, waxaan joogaa magaalada Boorama. Dagaalkaasi beelaha walaalaha mare deegaanka Dhay ee gobolka Sool ee sababay dhimashada faraha badan waan ka xumahay, waxaana dhinacyada usoo jeedin lahaa in ay joojiyaan colaadda, wixii la tabanayana lagu dhameeyo miiska wadahadalka, waayo intay nabad jirto ninba laba nin leegyahay. Dhalinyarada, haweenka, cuqaasha waxaan usoo jeedin lahaa dhammaantood inuu qof kastaa xil iska saaro sidii uu nabad waarta uga dhalin lahaa labada beelood ee walaalaha. Waad mahadsantihiin BBC.
Dhinaca kalena, isla dhegeystayaasha iyagu ra'yigooda sida qoraalka noogu soo diray Facebook ayaa waxaa ka mid a Ikraan Aragsan Garaase oo joogta magaalada Gaalkacyo. Waxa ay leedahay dagaal beeleedyada mar walba kasoo cusbaanaada gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Dhumaay, runtii waa wax laga xumaado oo markaasi aan la aqbali karin. Waxaana ay sheegtay in aad loogu xumaaday in dad walaala ah ilaa iyo hadda ay isku laynayaan oo aan la aqoonin waxa isku laynayaan. Samadoon Cumar Daynab oo jooga Bursaalax ayaa waxa uu leeyahay colaada ka taagan gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Dhuumay, aad baan uga xumahay. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee u socda deegaanadaasi colaadu ay ka jirtana waxaan leeyahay colaada ha lasoo afjaro. Xuseen Maxamed Guuleed oo jooga magaalada Beledweyne waxa uu leeyahay dagaal beeleedka ka socda gobolka Sool waa wax aad looga xumaado, waxaadna moodaa in ummadii la isku xasuuqayo. Waxaanse baaq u dirayaa buuri cid walba oo wax ka geysan karta nabadaynta iyo dhexdhexaadinta labadaasi beelood ee walaalaha ah ee isku xasuuqaya gobolka Sool. Dunida uu markaasi waxa uu sheegay in dad badani ay dhimanayaan iyada oo umuurtaasi la xallin karo oo dhiigga muslimka ahina si bilaasha lagu daadinayo. Kuwaasina waxay ahaayeen dhegeystayaasha Facebooka noogu soo diray ra'yigooda.
Murugoonaynaa, uma joogi karayno, guryaha kuma jiri karayno. Waxyaabaha iyo qayladhaantiiyo dhiilada nagaga imanaysa koonfurta gobolka Sool. Ciyaalkii baa la laynayaa, dumarkii baa la dilayaa, maatadii baa la laynayaa. Wax loo adkaysan karaya, wax la eegan kara toonna maaha. Baaqa u horreeya waxaan u dirayaa isimada beesha Dhulbahante. Cimaamadda uma sidaan ma in nin walbaaba maamul goboleed la joogo. Cimaamadda waxay u sidaanay isimada u yihiin oo mas-uuliyaddoodu saaran tahay, waanay garanayne, waa dadkoodii. Weli lama hayo isimadii Dhulbahante meelay ka hadleen. Weli lama hayo isimadii Dhulbahante inay dhex yimaadeen dadkoodii ay u yimaadeen. Waxaan u sheegaynaa nimanka Laascaanood jooga ee ningarboodka iyo ganacsatada iyo cuqaashaba leh, haddaannu laami dambe iyo dukaan dambe oo furan idinku aragniyo maqaaxyaha idinkoo fadhiya, waannu idin dhagxinaynaa. Kaca oo dhaqaaqoo qaadka intaad ka kacdaan oo tuftaan aadada tolkiin dhex gala.
Waxay u dhinteen binaamicna, dhaawacu waa ilaa 80, 300 weeye. Muxuu ahaato, waxaa la laayay maatadii, dumarkiibaa midiis isla dhacaya, waa la isgowracayaa. Meesha waxaa ka dhacay waxaan weligeed la maqan. Sida Yuhuuddu uma dhaqanto, sida dagaalkaas iyo sidii muslimku u dhimanayaan. Aad iyo aad waan uga xumahay. Waxaan baaq nabadeed u jeedinayaa labada qolo ee isku haysta Dharkeyngayo iyo Dhumay.
Dhalay waa ayayda iyo reer abtigay dadka meesha isku rogaya. Anigu waan ka soo jeeda abtigay, awowgay dhammaan way ku geeriyoonayaan. Waxaan leeyahay dadkan cidna uma maqna, ceello uma qodna. Dadka hadallada meelaha ka soo dirayana sidoo kale waxaan leeyahay hadal badan haan ma buuxsho, meel hoo u baahanna hadal wax kama taro. Nabaddana dhugto aan ka dhiidhinoo dhiilada dhex timi dhalinteenna iyo odayadiinna dhalay inaan dhowranaa dhimashaa ka wacan. Allahayow adaa uma arkee kii eedda wada, kii aan ogayn, kii aabbihii iyo hooyadii kala eexiyo. Waxaan ka wadaa ninka aabbihii u dagaalamaya hooyadii ilaabay, kii aabbihii iyo hooyadii kala eexiyee, midna aasayee midna igadhulisi. Abtigii cunow aakhiraad ba'day suu eebbaheen aayada ku yidhi. Abtigii cunow orod hooyada ilmadeed cab. Saasaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed wax labadaa beelood, sababtoo ah hooyadii buu ka dagaalamay, hooyadii buu dilayaa walaalkeed iyo ilmihii ay eedada u ahayd, aabbihiina wuu u hilinayaa. Waxaan leeyahay kaasi waa damiir laawe. Qof walowba damiirkaagu ha shaqeeyo. Cidna inooma maqna, ceella inooma qodna. Dhallinyaraduna iyada ayaa u baahan inaynu dalkeenna wax ka bedelo. Gobolka Sool cidna ma laha, dowlad ma leh, federaal ma leh, gobollo ee maamul goboleedyo ma leh. Mid walba wuxuu nagu danaystaa xilliga doorashadiisa iyo codbixintiisa. Puntland ma baahni, federaalka ma baahni, waayo muddo dheer 2004-tii ama shantii bay ahayd marka colaadda labadaa beelood ay bilaabantay ama isunaafadhkoodu. Intaa lagama hadlin. 4 sanaan jiray markii ay labadaa beelood xumaantoodu bilaabatay. Maxaa looga hadli waayey? Aaway dadkii? Federaalku Xamar buu ka soo dirayaa, Puntland Garaway ka soo diraysaa, Somaliland halkan ay ka soo diraysaa. Annagu diradiraalayaasha uma baahnin.
Dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Waa hooyo goblanta, hooyo goblanta iyo gabadh asay qaada iyo gabadh walaalkeedu weyda, wiil maxaa ii sheegay walaashii waaya. Maatadii baa la laayay, carruurihii baa gumaadmay. Maxaa ii sheegay, waxaa dhacday xasuuq aad u xun. Ilaa shalay waxaanu taagnayn qorax, Ilaahay baanu baryaynay. Maantana insha Allah Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu naga soo afjaro. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan meel kastoo ay joogaan ummadda muslimka, wixii allaale wixii ashahaata inayna soo gaadhaan oy labadaa beelood kala gaadhaan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Markaan baaq u diro, waxaan gaar ahaan baaq u dirayaa isimadayada, garaadadayada, cuqaashayada. Waxaan leeyahay, cimaamadaha yaad u sidaan, yaad garaadda u tihiin, yaad isima u tihiin, yaad caaqila u tihiin? Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Salebaan, Garaad Cabdirasaaq, dhammaan isimadayada waa isgaranayaan, wada garanayaan, wayna isgaranayaan. Markaan leeyahay isimada, waa isimada Dhulbahantoo dhan. Cimaamadda yaad u sidaan baan leeyahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad raggaa dhislaynaya iyo hooyooyinkaa goblamaya iyo asada nala saarayo aad naga soo gaadhanaysaan. Waxaad tihiin wadaaddo, waxaad tihiin dad daacada, waxaad tihiin dad halgamaya, laakiin marka xilka laydin siiyo ma garanaya wax idinka sii noqda. Waxaan leeyahay, waxaan annagoo dumara oo nis aanu ka dhiidhinnay ee raggayagu ka dhiidhiyin, annagu waxaanu leenahay rag baanu leenahay, hanaloo garaabay cimaamadaha noo dhiga, hanaloo garaabay cimaamadaha noo dhiga oo Ilaahay ka cabsada. Haddii kale cimaamad baad sidaanoo dad baad matalaysaane, imaadda goobta ta Somaliland iyo ta Puntlandba. Waxaan ka codsanayaa inaysan baaq noo soo dirin annaga ee ay yimaadaan meesha colaaddu ka jirto. Gacan bira in lagu qabta raggan islaynaya. Gaalo maaha, waa islaam. Waxa ku kala maqan ma garanayno ee diir islaam ku yaalla inay meesha yimaadaan oo meesha laysugu yimaado. Waxaan kaloo baaq u dirayaa ganacsatada gobolka Sool, ganacsatada gobolka Sool, culimmada gobolka Sool. Hawshiin kaalintiinni waad gabteen. Sandaqadihii baa furan, bakhaaradii baa furan, xawaaladihii baa furan. Shirka haddii aadan waxba noo qaban karayn, idinkaana lagu kinaalaynayaa. Cimaamadaha noo dhiga, cimaamadaha noo dhiga. Haddii kale si deg dega waa inaad uga qayb qaadataan dagaalka oo timaadaan oo kala qaboojisaan.
Waa ka xoog badan tahay in dadka deegaankii wax iska qabto. In badan baa wax laga qabtay, waa soo noqnoqdeen. Gurmad caalamiya iyo gurmad Soomaaliyeed oo midaysan ayaa loo baahan yahay. Culimada, isimada degaamada oo dhan, waxgaradka, ganacsatada, qurbajoogga, ummaddaasoo dhan waxaan ugu baaqaynaa dagaalka inay wax ka qabtaan oo u soo gurmadaan. Waxaa loo baahan yahay ciidamo kala dhex gala oo fara badan. Awood baa meesha taal, waa la islaayey. Dagaalkiina shalay iyo maantaba waa socdaa. Dad 200 ku dhow baa dhimasho iyo dhaawaca, intaana wuu sii kordhayaan. Waxqabad deg degaa loo baahan yahay.
Kulankan oo isugu jiray tacsi iyo baaq nabadeed oo ka wajahan beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya qeybo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiire iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, kuwaas oo ka damqaday colaadda xilligan taagan oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Xildhibaan Axmed Maxamed Axmed iyo xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo ka tirsan golaha shacabka ayaa dadka dagaalamaya ugu baaqay inay dagaalka joojiyaan si looga baaqsado dhiig dambe oo daata.
Ugu horrayn waxaan u tacsadaynaynaa dhammaan dadkii ku dhintay goobta, in Ilaahay naxariista janno siiyo, kuwa dhaawacana Ilahay u booga dheedo. Marka labaad, waxaan aada uga xunnahay dirirta macnodarrada ah ee dadka ehelka walaalaha shacabka ah ku dhex maraysa koonfurta gobolka Sool, deegaanada Dhumeya inta u dhow dhow. Waxaan u soo jeedinaynaa inay joojiyaan dirirta macnodarrada ah ee ay ka dhalatay khasaaraha ballaadhan ee naf iyo maalba leh, taariikh xumada leh, magac xumada leh, jiritaan xumada leh.
Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed ama dhallinyarada gobollada u dhalatay, meel kastoo ay joogaan, ha ahaato gobol kastoo ay joogaan, kuwa jaamacadaha ku jira, kuwa ardayda ah, kuwa reer miyiga, meel kastoo ay joogaan, inay halkaa u qalab qaataan oo boodhka nabadda qaadaan oo calaamadda nabadda qaadaan. Cid dambe oo adeeganaysaan iyo cid dambe oo idiin soo gurmanaysa iyo cid dambe oo idin kala qabanaysaa ma jirto. Xalku gacmihiinu ku jiraa.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa sheegay inaan loo baahnayn in qof kale uu dagaalkaasi ku dhinto, maadaama uu dhex marayo dad walaalo ah oo aan aqoon waxa ay isku dilayaan.
Waxaan ogsoonnahay meeshaas dagaalka ka dhacay waa soo noqnoqday. Odayaasha dhaqanka ee deegaanada gobolka Sool iyo agaarkeeda joogaa waxay isku dayeen marar badan in arrintaa la xaliyo. Waa hagaagi weyday, waa xalismi weyday. Waxaan si gaar ah labada beelood ee shaqaaqadu dhex taagan tahay aan ugu baaqaynaa kuna boorinaynaa, waa la heshiin doonaa mar ay noqoto, waa la heshiinayaa, laakiin maanta cid kale yaanay inaga dhiman.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa culimaa udiinka iyo dadka waxgaradka ah ka dalbaday in ay wax walba u sameeyaan sidii dagaalkaasi loo joojin lahaa.
Waxaan cabiraynaa dareenka iyaga ku aadan arrintaa inaanu aad iyo aada uga xunnahay dhiigga Soomaaliyeed, dadka walaalaha daadanaya. Marka waxaanu mar kale xusuusinaynaa culimaadudiinka, isimada, haweenka, dhallinyarada in ay markaan hub u gurtaan inay dagaalka joojiyaan, haddii ay jiraan dad u guranaya hub inay isdilaan. Marka Ilaahay dadka ha waafajiyo xaqa, dhibtana ha joojiyo.
Baaqan nabadeed ayaa daba socda baaq dhowaan ka soo baxay madaxda sare ee dalka, kaas oo dadka dagaalamaya looga dalbaday inay si shuruud la'aana u joojiyaan dagaalka ka socda gobolka Sool oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dadka walaalaha ah ee dagaalamay.
La'aantii lama jireenow, la'aantii lama liqeenow, libdhada iyo meerayaasha 6 maalmoodkii ku taagow, liisaankaygana af barayow, awooddaada iyo laxaadka waxaan ka arkaa layaabka cadkiiyo lafaha jidhkayga, dhammaan waaxyaha ludayda. Naftaydani waa laciife, Rabbow laabtayda daafac, liibaantana igu hanuuni, ladnaantana ha nagu hoojin. Qalbigu liicliic ma waayo, iimaan lingaxuu rabaayo, shayddaankuna wuu lulaaye, loolina wuu nagu wadaaye. Qofkii uu laba dibleeyo haddaanaad adigu ka loodin, cadaabuhu way liqaane. Rabbow laxodka naga nuuri, ludaydana naar ka baaji. Naftaydana waa laciife, Rabbow laabtayda daafac, libaantana nagu hanuuni, ladnaantana ha nagu hoojin. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa muslimiinta halkaa isku dilaya. Ummad yahay arliga wada degtee Eebbe ku abuuray, abti iyo ayeeyiyo adeer, eedde iyo aaye, ehel iyo xigaal baa tihiin oodna wadayaalle. Arrimaha danteennaa haddaan la isla wada eegin oo aan uliyo diir la noqon, waa ambanaynaa. Anigaa atooraa, anaa aarmi badan haysta, anigaa amiiroo iskale ayda iyo duurka. Waa inoo aqoon xumo haddii wiila laga aaso. Ilaahay intaa ka cabsataan nabadda ee haysta.
Alliya nabi baa jiro, Ilaah baynala jire. Alliya nabi baa jiro, Ilaah baynala jire. Waxaa jira qaar jiro oo inaynu jabnoo la jirin, kallahayow nala rabo, jirdow nala doonaye. Waxaa jira qaar jiro inaynu jabnoo la jirin, kallahayow nala rabo, jirdow nala doonaye. Jooga, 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 dagaalka joojiyo. Jooga, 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 jidkaa meel laguma gaadhin. Kagiiba hoos laga wadaaye, dunida layskama dhex jooge, ka jire, ka jire ogaahaday. Kagiiba hoos laga wadaaye, dunida layskama dhex jooge, ka jire, ka jire ogaahaday. Markaad jarka nabad gashaanba, inbaa idin rara yaqaano, jees jees baad u kala baxdaan. Markaad jarka nabad gashaanba, inbaa idin rara yaqaano, jees jees baad u kala baxdaan. Jabiyo ceebba qabtaanoo jawharadiina cunteene, xigaalku isuma jafayste. Ilaalka markaan ka duhognay.
Haddii nala jaraa habowshay. Jabiyo ceebba qabtaanoo jawharadiina cunteene xigaalku isuma jafaystee. Ilaalka markaan ka doognay haddii nala jaraa habowshay. Idiyo dowtoona maaha inaad isku jesataan, inaad kala jesataan, lugtay ina jidayaan, iscirirta lagu jiraa, labada dhigayska jaqayo ow jidhka ay dubaxinaya. Idiyo dowtoona maaha inaad isku jesataan, inaad kala jesataan, lugtay ina jidayaan, iscirirta lagu jiraa, labada dhigayska jaqayo ow jidhka ay dubaxinaya. Jooga, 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 dagaalka joojiyo, jooga, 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 jidh wada dhashaa tihiin.